Guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Khaliif ayaa magacaabay guddi ka kooban lix xubnood, kuwaasoo uu sheegay in uu ugu talagalay inay ka qayb qaataan shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Sheerbi sidii loo damin lahaa. Guddoomiye Cabdirasaaq oo maanta fadhiga golaha baarlamaanka ka sheegay guddigani ayaa sheegay in guddigani ugu talagalay sidii ay xiisadaasi labada beelood oo walaalaha ee deegaanka Sheerbi wadadaga ka dhaxaysa ay qayb uga noqon lahaayeen sidii loo dejin lahaa.
Matalayaasha shacabka magaaladaasna aada ogtihiin iyo deegaankaas inay saameyn ku yeelatay khilaafkaas khasaaraha sababay, dadaal badan oo la sameeyey na uu hadda socdo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaan guddoon ahaan u aragnay inay muhiim tahay inaan door ka qaadano, maadaama aan matalayaasha shacabka nahay, arrintaas xasilinteeda iyo nabadeynteeda. Sidaas darteed inaan guddi golaha ka socda oo shan xubnood u magacaabo inay hawshaas ka qayb qaataan, ka golo wakiil ahaan nagu matalaan, doorka laga qaadanayo iyo sidii meeshaas loo islaaxin lahaana ay qayb ka qaataan. Shanta xubnood baan marka akriyayaa, iyagaa isu tegi doona. Markay kulmaanna maaragtay warbixinaad dambe, kulan fadhiyadana dambe inagu soo celin doono golaha. Waxay u baahan tahay door muhiima oo inaynu arrimaha bulshada saameynta nololeed kule dadka aynu mar walba ka qayb qaadano. Xubnaha marka akhriyaya dikratada weli ma soo saarin, waa soo saaraynaa, laakiin xubnaha rabaa inaan halka ka sheego odayaasha golaha ka mid ah: Xildhibaan Mursal Maxamuud Cabdi guddoomiye, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur xubin, Xildhibaan Ismaaciil Salebaan Geelle xubin, Xildhibaan Maxamed Cali Subeer xubin, Xildhibaan Maxamuud Dukuul Xirsi xubin. Shantaa xubnood ayaa codsanaynaa inay nagu matalaan golaha oo arrintaa nabadeynta qayb ka qaataan. Dhammaantoodna waa dad xoogaal u ah arrimaha ku saabsan meeshaas, ama dad horey uga soo shaqeeyay nabadeynta odayaala, ama dad bahda amniga ka tirsanaa, ama dad xoogaal oo wey xildhibaanadu. Marka waxaan rajaynaynaa inay hawshaas door aan ka qaadano Ilaahay idin. Qodobka labaad, intaynaan gabagabaysan fadhiga, waxaa ogtihiin ma jirto miisaaniyad la ansixiyey weli golaha wakiilada oo sanadka cusub la falgasha. Baarlamaankii horena miisaaniyad sanadka cusub muu ansixin. Sidaas darteed fadhigan fadhiga xiga waxaan insha Allah rajeynaynaa in aan qorshaha miisaaniyadda sidii miisaaniyad sharciga lagu shaqeeyo loo heli lahaa, ama mid kumeel gaar ha ahaato ama mid rasmi ha ahaatee, inaan kasoo shaqeyno. Markaasna markii qaabkii uu noo fariisto aan golaha keeno. Marka toddobaadkan fasax baan gelaynaa, communicationka gadaal baan kasoo samaynaynaa, maadaama weli aanay noo jadwalisnayn, shaqana laga qaban xilliga aan fadhiga xiga isugu imaanayno. Wixii ka dambeeya waxaa sida uu dhigayo dastuurku muddo bil ah ayay miisaaniyaddu sii shaqayn kartaa iyadoo aan ansixin gole haysan. Marka muddadii bisha ahayd waxay ku eg tahay bishan January 31-deeda. Inta ka horeysa waxaa ka saara marka si shaqadu u socoto, oo hadda shaqadii already waa taagan tahay, maadaama aan waxyada miisaaniyadda la ansixin, inaan helo miisaaniyad lagu shaqeeyo waddanka. Marka gadaal ayaan kasoo communicate garayn doonaa marka aan oo golaha lasoo wadaagi doonaa xilliga ay uu fadhigeena dambe noqonayo. Guddiyadana markaan soo dhamaystiro iyadana waa soo deyn doonaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo xiro fadhiga maanta. Mudanayaashuna aada iyo aada u mahadsan.
Kulanka golaha wakiilada ee Puntland ayaa sidoo kale maanta lagu soo bandhigay xubnaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee lixaad, kuwaasoo ka koobnaa 10 guddi oo kala duwan.
Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.